Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan rabaa inaan arrin yar idiin sheego oo aan rabaa qof kasta Soomaaliya inuu maaragtay maskaxdiisa weydiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaaranaa, sida aan u fakarayno, caqliyadda aan ku fakarayno, garashada aan leenahay iyo si aan u dhaqmayno marka aad fiiriso, wallaahi bilaahi tallaahi inaynan cadowna iska celin karin, qaranna noqon karin. Etoobiya iyo waddamo jaarahon ka fakaraynana wallaahi way qaadanayaan Soomaaliya. Maxaa ka mid ah? Adiga isweydii, qof kula jooga weydii. Qofka kula jooga waxaa weydiisaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo qofka dowladda dhexe ee federaalka ugu jira magaciisa ii sheeg dheh. Hadduu kuu sheego waa garan kartaa qabiilkuu yahay. Ma aha qofkaas inaad ogaanaysid wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ka aaminsan yahay Soomaalinimada ma aha. Waxaad ogaan kartaa inuu yahay qabiil hebel. Weydii Puntland, ninka baarlamaanka ama wasiirka ka ah ee kuugu jira ii sheeg dheh qofka kula jooga. Waxaad ogaan kartaa jufada uu ka yahay Puntland. Somaliland weydii, yaa waxaad ii sheegtaa qofka xildhibaanka ama wasiirka ee dowladda kugu jira. Markuu kuu sheego waa ogaan kartaa jufada uu ka yahay dadka Somaliland ku nool. Dadkaasaad rabtaa marka sidaa u fakeraya ee siyaasadoodii iyo wixii la rabay ummadnimada inay ku dhisnaato ku dhisaya qabiil, ku dhisaya qoys, ku dhisaya aragti jufo, inay qaran noqdaan, inay u fakeraan oo aad tira waxaan iska celinaynaa qowmiyadaha nala degan Etoobiya. Waxaad ka hadlaysaa Kikuyu iyo Tigree. Kikuyu iyo Tigree qabiil maha maanta, waa qaran, sababtoo ummad dhanay xukumaan. Sidaa darteed ayaa keentay inay Soomaaliya maanta waxay rabaan ka samaystaan. Isku day inaan caqliyadan iyo fakarka noocan ah aan u fakarayn aan iska bedelno. Wallaahi ilaa laga helo qof Soomaali ah oo magac iyo sumad iyo cod iyo aragti Soomaalinimo ku fadhiya inaan Soomaaliya badbaadin karin. Aniga iyo adiga qofkana matalaya marka aan dooranno oo aan ku dooranno inuu mabda' iyo wadaniyad iyo dal iyo dad mateli karo, markaas Soomaaliya badbaadaysaa. Laakiin inta ka horraysa, please, please, aan isku dayno inaan ka fakarno ummad Soomaaliyeed. Waxaan wax ku noqon karnaa waa Soomaalinimo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.